أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa cashirkii 184aad, Suuratu Zumar, aayaddeeda sideedaad buu ka bilaabanaya casharku. Suuraddu suurad tawxiid ka hadlaysa weeye, suurad makiya weeye. Casharka weliba galabta waxaa ku badan ahlu naarka iyo ahlu jannaha ayaa lagu celcelinaya dadka iyo acmaasha loo kala samaystay, iyo amhiladana waa ku badan tahay, mithaalada daraf weliba xadfan yahay. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu ilayhi muniiban ilayh. Waidaa masa hadduu taabto ama asiibo alinsaana insaankii durun dhib hadduu taabto, cudur baa ku dhacay, abaaro iyo faqri iyo gaajaa ku dhacday, amni daraa ku dhacday, wax kasta awlaadda wax ka gaareen, wax kasta oo qofka dhibaataa ku dhaca wey. Waidaa masa alinsaana insaanka hadduu ku dhaco durun wax dhiba, waa insaankii aan khayrka lahayn wey. Islaamkii fiicnaa kan wanaagsani waa soo socdaa oo markii dhibka ku dhacana sabraaya, markii uu khayr helana shukriyaaya. Waidaa masa alinsaana insaanka hadduu taabto durun wax dhib hadduu taabto, dacaa wuxuu tuugayaa rabbow rabbigiisuu tuugayaa, muniiban isagoo u noqonaya ilayhi ilallahi u noqonaya oo u toobad keenaya. Ilaahay buu la noqonayaa dhibaatadii. Midkaan ilaahayba garanayn buu dhaamaa wey, laakiin waxa weeye hadhow uu ka tegi doonaa. Uma intaa ka bacdi idaa khawalahu ilaahay hadduu siiyo insaankii, khawala faacilkeedu waa asturan yahay, waa Allah. Idaa khawala hadduu siiyo huwa ilaahay hu insaankii nicmata nicmo hadduu siiyo minhu xaggiisa ka ahaatay, nicmo xaggiisa ka ahaatay hadduu ilaahay siiyo, dhibaatooyinkii uu ka sheeganayana uu ka qaado, nicmana ugu bedelo siiyo, nasiya wuxuu ilaawayaa maa kaana wuxuu ahaa yadcuu kii ugu yeerta ilayhi ilaa kashfihi in laga faydo wixii maarata ugu dhawaaqanayay ayuu ahaanayaa min qabl hadda ka hor mid ilaawa, mid ilaawuu noqonaya. Qofkii hadda ilaahay markuu dhibaatadu ayaa siibtay rabbi u laabanayay oo baryootamayay oo ducaday ku celcelinayay, markii ilaahay nicmo ugu bedelo waxa weeye dhibaatadii waa ilaawaya, meeshiibuu ku ilaawaya, meeshiibuu ku ilaawaya. Haddii maada laga dhigo sideeda loo daayo, maa kaan nasiya wuxuu ilaawayaa maa shay maa kaana wuxuu ahaa huwa isagu insaankaasi yadcuu mid u tuugtama ilayhi ilaa kashfi dhibkiisa in laga qaado, shayga in laga dulqaado ilaahay ugu dhawaaqanayay shayga oo duriga ahaa kiibuu ilaawaya. Sida loo badan yahay macnaha maaha, macnaha kale loo badan yahay maada bimacnaa man inay ku socoto, oo ah idaa khawalahu markii ilaahay, uma intaa ka bacdi idaa khawalahu ilaahay markuu siiyo nicmata nicmo minhu xaggiisa ka ahaata ilaahay markuu siiyo oo dhibaatadu ka cabanay intuu ka qaado nicmo ugu bedelo, nasiya insaanki waa ilaawayaa maa kaana wuxuu ahaa huwa insaanku. Waxaa tiradaa maa kaana, maaka bimacnaa man weye, maa allihii buu ilaawaya kaana uu ahaa insaanku yadcuu mid u yeertay ilayhi allahaas subxaanahu wa tacaala, ilaahay u yeeranayay oo u dhawaaqanayay oo baryaayay oo dhibaatada iga qaad lahaa oo u toobad keenayay, allihiibu allahaas meesha ku ilaawaya wey. Maada bimacnaa man markaas weye. Luqadda carabiga waxa weeye maadu waxay u badan tahay waxaan caqli lahayn, mantana waxa weeye waxay u badan tahay wixii caqli leh. Marka marar baa waxaa dhacda in cagsi loo isticmaalo tan, marka labada macnoba culimadu waa ku fasireen sida cagsigayna u badan yihiino oo macnaha aada u soo jiidanaya ee macnaha aada u muuqanaya wey. Ilaah allihii u tugtamayay oo baryaayay oo dhibaatada inuu ka qaado nicmana ugu bedelo weydiisanayay, markii nicmadii la siiyo dhibkiina laga qaado, markaasuu waxa weye allahaas ilaawaya. Nasiya waa ilaawayaa maa ay man axadkii allihii kaana uu ahaa huwa isagu yadcu mid baryaya ilayhi allahaas min qabl hadda kor kii barya uu ahaa, halkaasuu ilaahay ku ilaawayaa wey. Macno saddexaadna waxaa sheegay Ibnu Jariir, wuxuu leeyahay waxa kanuu ilaawaya waa ducadii. Mar allaale markii dhibaatada ku dhacdo waatuu baryootamaya, cararaya, alla ku yawyabaya, ilaahay aad baryada ugu celcelinaya. Mar allaale markii dhibkii laga qaado baryo dambe ilaahay tuugma dambe ilahayba lagu arki maayo, baryadii buu joojinaya, ilahay buu baryaayay, ku xiraanta ilahay buu halkaa ku joojinaya. Saasuu isagu macnahaas kale ku daray. Wajacala wuxuu ka yeelayaa lila, wajacala wuxuu u yeelayaa lilaahi ilaahayna wuxuu u yeelayaa andaadan kuwa lamida ilaahay, amhaali shirki u yeelayaa. Andaadu waa asnaam, wax ilaahay la barbar socda. Ereyga nidka waxaa la yidhahdaa mathiil, andaada bimacnaa amhaal, kuwa ilaahay la mid ah oo sida ilaahay loo u caabudayo Iyo asnaam buu samaysanayaa wey. Wax kale uu ku warwareego sanam keliya maaha, wax alaale wixii Ilaahay la barbar dhigoho la caabudoo loo yeeryeerto wey. Wajacala wuxuu ka yeelayaa insaankii sidaas dhibka laga qaado barwaaqada helay, lilahi Ilahay wuxuu u yeelaya andaadan, kuwo Ilaahay uu kala maarata kala mid dhigo oo siduu Ilahay u caabudo u caabudayo. Muxuu saa u yeelayaa? Ilaahay ugu yeelayaa maarata andaada ugu yeelayaa liyudila inuu dhumiyo dadkii, liyudila naasa dadka inuu ka dhumiyo, can sabiili jidkii Ilahay inuu ka dhumiyo, can sabiili, can sabiili illah, jidka Alle inuu ka dhumiyo dadka ayuu saa u yeelayaa. Waxaa jirta qiro kale liyadila oo ya-ada godaalka laga daayo, markaana waxa way liyadila inuu dhumo darteed yuu sidaa u yeelaya, can sabiilihi ay can sabiilillah, jidka Alle inuu ka dhumo, isagii baa dhumaya. Markaasaa culamadu labadaba lagu fasiraya, liyudila liyadila inuu dhumiyo dad, isagu dhumo dadkana dhumiyo, can sabiili jidka Ilahay inuu dadka ka dhumiyo isaguna dhumo wey ayuu saa u yeelaya. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala nabiga isagoo la faraayo qofka noocaas oo kale ah oo markii dhibaatada ku dhacday Ilahay ula cararay, markii dhibaatada inta laga qaaday barwaaqo loogu bedelo Ilaahayba ilaaway, ama ducadii ilaaway, ama dhibkii meeshii ku ilaaway, dhibkii ku dhacay oo waxba ku qaadan waaye, oo markuu barwaaqadii oran waaye war dhib baa ku jiri jiray, Ilahay dhibku waa iga qaadeen, barwaaqo igu bedelay, allihii saa ii galay oo wanaaggaan igu bedelay, Allaha waa inaan caabudaa oran waaye, ee asnaam samaystay, wax kale Ilaahayba ka tegay. Markaa qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, qofka waxaad ku tidhahdaa tamatac raaxayso. Axad yow sidaa yeelayaa intuu Ilaahay nicmadu u galay iyo dhibku ka qaaday xusuusan waaye halkaa uga tegey, asnaamta samaystay, waxyaabo kale caabuday. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow tamatac ku dheh baa lihi, tamatac raaxayso axad yahow, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan in yar ku raaxayso wey. Yacni maa baqiya ajalika, ajashaada inta ka hadhay wey, inta cimrigaaga ka hadhay ku raaxayso, gaalnimadaada ku raaxayso. Hadalka waa tahdiid, gaalnimada isaga raaxayso. Qaliilantuna sifa mawsuufkeeda xadfan yahay. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow ninkaa gaalka noocaas waxaad ku tidhahdaa tamatac raaxayso, bikufriga gaalnimada ku raaxayso, tamatucan raaxaysi, qaliilan yar ku raaxaysi. Qofka cimrigiisa iska yar saas weeye. Innaka adigu min asxaabi naar, naarta asxaabteeda ka mid tahay wey. Hadda ka hor baan in badan soo sheegay asxaabu naar waxa la yidhaha dadka aan weligood ka baxay, dadka iimaanka intay ku dhintaanoo xun iyagoo laa ilaha la odhanaya xataa iyo camalba lahayn, hadday xataa naarta galaan aakhirka laga soo saaraya, kuwa asxaabu naar lama dhaho. Waa dad ciqaabka dunuubtii baa laga soo jarayaa iyo xumaantoodii, kadibna jannaday ku damaynaya. Kuwa asxaabu naar lama dhaho. Asxaabu naar waa dadka weligood ku baaqi ahaanaya oo kufriga ku dhintay. Saasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Insaankaas waa kii xumaa. Halkan Alle wuxuu noo sheegayaa insaankii wanaagsanaa. Aman axad am afar macnood amta in laga dhigo maxaan ku rahda waa qiro, aman in loo akriyo waa qiro, amanna waa qiro oo minka aan laba shidin laba min laga dhiga. Haddii aman la yidhaahdo maaragtay hamsadu maaragtay hamsatu nidaa baa laga dhigaa, ilaa laba macnay u macneeyaan. Haddii laakiin sida hadda misxafka noogu taala la shido aman la yidhaahdo, marka am iyo man oo laisku idqaamay bay noqonaysaa. Amtii ma cadafka ahayd wey. Marka jumlada jumlo ka horreysaa lagu cadfayaa bay leeyihiin. Saas oo kale aman axad huwa isaguba qaanitun adeecaya. Qaanitka waxaa la qofka mudiicun caabidun khaashicun, qofka khushuucsan oo adeecsan oo cibaadada u taagan. Ma qaanit 16 macnaa kelmaddaa loo sheegaa qaanit, yani waa qof cibaadada Ilahay u go'ay. Aman axad baa li huwa isaguba qaanitun adeecsan oo Ilaahay adeecaya anaa alleyli saacadaha habeenka, anaa alleyl, anaa bimacnaa saacaad, anaa alleyli saacadaha habeenka qof Ilaahay adeecaya, saajidan xaale uu yahay isagoo sujuudsan wey, wa qaa'iman isagoo taagan. Markuu sujuudsan yahana waa la garanayaa cibaadada sujuudda ku jiraa wey, waa markuu qofku Ilaahay ugu dhow yahay. Qaa'imanna waa markuu qiraa'adii ku jiro oo qur-aanka akhrinayo, saas weeye. Aman axad baa li huwa isaguba qaanitun adeecsan oo caabudaya u khushuucsan aana Ilaahay aanaa alleyli saacadaha habeenka, saajidan xaalo yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaalo yahay mid taagan, yaxdaru alaakhirata aakhira isagoo ka digtoona ka baqaaya, amaa naar gasha ama cadaaba ku hesha ama wax kaa xumaadaan, aakhiru ka digtoon yahay wey. Yaxdaru alaakhirata aakhira ka digtoona ka baqaaya, wayarjuu rajaynaya raxmata rabbi, rabbiga naxariistiisana rajaynayo, jannana rajaynaya. Qofka sidaasi kaman laysa kadalika, darafkii kala xadfan wa darafu alaakharu maxduuf baa la dhinaca kale oo xadfan yahay. Kaman miyuu la mid yahay laysa kadalika aan sida ahayn oo isagoo habeenkii usoo jeeday taagnaan iyo sujuud kusoo jeeday, waan aakhire u diyaarsanayn, ka baqayn, jannana naxariis allana rajaynayn, miyuu saas la mid yahay qofka noocaas? Qofkan sidaasoo kale ahay miyuu la mid yahay? Lama mid haw, lama mid haw. Waxaa kaloo halkan loo celiyaa aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru laakhirata wayarjuu raxmata rabbihi kaman mara, ma wuxuu la mid yahay kii aynu soo maray Oo markii dhib taabtana Ilaahay baryaaya, markii dhibka laga qaado barwaaqo la siiyana intuu Ilaahay ka tago oo ilaawo asnaamta samaysanayay. Taa kaa horena waa la barbar dhigaa, muqaarana loo sameeyaa wey, labadaba waa la yidhahdaa. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, hal yastawi ma siman yihiin aladiina duulka yaclamuuna wax garanaya, kuwa wax garanaya oo Ilaahay tawxiidku caabudaya oo xumaanta iska ilaalinaya, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna waxba aan garanayn, waxa hadda ay joogaan iyo waxa laga rabo iyo waxa maxay diini tahay, maxaa tawxiid yahay, maxaa shirkiya, inaan waxba kala garanayn, maxaa aakhiro ku imaan doona, waxaasoo dhan uma baxsana, ma sinna buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hal yastawi ma siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya iyo waladiina laa yaclamuuna kuwa waxba garanaya? Ay laa yastawiyaan, labadaa qolo ma sina wey, ma sina. Qiila aladiina yaclamuuna. Marka culimadii waxay soo qaadayaan mithaalay soo qaadayaan dad saxaabadii ka mid a iyo dadkii kasoo horjeeday qaar ka mid ah, laakiin mithaalku wax doon hada waa caam wey, caam wey. Dad wax garanaya oo diin leh oo wax u kala baxsan yihiin iyo dad aan waxba kala ogeyn oo qafle isaga jira, ma isku mid baa Ilahay leeyahy subxana wa taala? Miyay isku mid yihiin? Ma isku mid maaha wey. Inamaa in kalama yatadakaru waxaa waansama oo waana qaata ulul albaabi, dadka cuquusha saliimka u saaxiibka ah, dadka cuquusha saliimka u saaxiibka ah, kuwaasaa waansamo Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yaa inamada kaafa makfuufa weeye, xasri bay faa'iidaynaysaa. Dadkaa keliya ulul albaabkaabaa waansamo weeye, laakiin dadka qalbiga ka dhaawacana waxba kala ogeyn oo qalbiga shubha ama shirki ama marad kaga jiro waxba maaragtay fahmi mayaan. Ilahay saas subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, yaa cibaadii, yani hadal baa waxaa loo dhiibayaa nebiga, hadalkii nebiga loo dhiibay qul baa la yidhi. Nebiga odhan maayo yaa cibaadii, aniga addoommadaydiiyow, oo ah nebigu inuu li anaa addoomma ii tihin maaha. Hadalka yaa saa loo fahmay. Hadal aayaddu waxa weeye nebigana qul baa laleeyahay, dheh yaa cibaadii. Hadalkii Ilaahay baa la tarjumaya, Ilaahay baa hadalkaan odhanaya. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, hadalka adoo iga qaadaya hadalkaan Ilaahay ka gee weeye. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, Ilahay baa hadlaaya. Yaa cibaadi, ha yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina addoommadii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu rabbakum, rabbigii ka baqa wey. Ya meeshaan dadka ku dooda anigu had muslim baanahay, muslim baanahay, laa ilaha illa waan leeyahay, waa tukada haddaan doono kale, Ilaahay ka baq markii la yidhaahdo xanaaq dad baa jira dibiraya. Haddaad tahay Ilahay ka baq, hadduu khaladaad ku jirata Ilahay ka baq. Aayaddii waxay leedahay nebi Allow, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa allihin ka cabsada. Aayaddina saasay leedahay. Qul waxaa tii nebi Allow, yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina addoomihii aamanuu rumeeyadow, waa kuwii mu'miniinta ahaa, iimaanka lahaa, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada, rabbigiin cadaabkiisa iska ilaaliya, rabbigiin ka baqa wey, isilaaliya, xuduudda ilaaliya, wixii laydin faray la imaada, wixii laydinka reebay ka hara, isilaaliya. Liladiina kuwii axsanuu samafalay fii haadihi dunya, adduunyada tan kuwii samafalay, xasanatun baa u sugnaatay wey. Yaa qofka dadkii samafalay ixsaankana waa la yaqaano. Qofku markuu islaamnimadiisu hagaagsan tahay oo iimaankiisu hagaagsan yahay, arkaan ixsaanku u ximanaya marka saddexaad. Ya marka saddexaad waa darajo u dambaysa weeye. Yani islaamnimadiisu way hagaagtay, haddana iimaan wanaagsan buu yeeshay, arkaanu iimaankii haddana wuxuu yeeshay qofkii ixsaan. Yani sida xadiisku ahaa, an tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak, saasoo kale. Marka sidii qof Ilahay arkayo marka inaad u caabudid weeye, haddaadan arkayn sidaa ku arkayo. Liladiina kuwa waxaa u sugnaaday axsanuu hagaajiyey oo samafalay fii hadihi dunya, adduunyada tan iyada ah, xasanatun, xasana u sugnaatay weeye oo jannay leeyihiin. Wa ardullaahi, waxay culimadu kaloo laba tafsiir Ibnu Jariir baa isku celinaya meesha. Wuxuu leeyahay liladiina axsanuu, kuwii samafalay, fii hadihi dunya haddii lagu tacallujiyo axsanudaas, waana sida loo badan yahay, xasanatun, wuxuu leeyahay xasanada marka adduunyaday noqonaysaayo, aakhire keliya noqon maysa, caafimaad iyo waxyaabo kale iyo adduunka lagu siinayo. Laakiin haddii tan dambe lagu darso xasanatun, aakhira barxala wey. Liladiina kuwa axsanuu samafalay xasanatun baa usugnaatay, janna usugnaatay fi ha waxa weye waxaan ka wadaa adduunyaday noqonaysa haddii tan dambe lagu tacallujiyo, cagsi baan ka dhigay. Liladiina kuwa axsanuu samafalay fi hadihi dunya xasanatun, janna usugnaatay midda hore. Liladiina axsanuu, kuwii samafalay, xasanatun baa usugnaatay fi hadihi dunya, saas marka oranaya xasanata dambe markaa ku tacallujinaya. Markii fi hadihi dunya baa waxaa lagu tacallujinaya xasanada dambe, waa macno kale oo uu keenay Ibnu Jariir, laakiin midda horaa loo badan yahay dadka adduunyadan samafal la yimi inay janno leeyihiin, janno inay leeyihiin. Weliba hadda aayadaha Qur-aankana waa sheegeen adduunka laftiisa qofka diintan ku camalfala inuu badbaadayo. Aynu kusoo maray Suuratu Naxal, Ilahay inuu yihi subxaana wa tacaala, maaragtay, wamaa qofka muuminka iyo gabadha muuminadda ahi oo diintan ku camalfala inay liibaaneen adduunkay bay liibaaneen inta aakhira la gaarin. Inamaa yatadakaru, inamaa in kalama yatadakaru, waxa waansama Ulul albaabi waa noqday. Inamaa yuwafa saabiruuna, inamaa in kalema yuwafa waa loo ofiyaa assaabiruuna kuwa sabra. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qaybtan wa ardullahi waasac, waxay ka hadlaysaa aayadu waxay soo degan baa la yidhahdaa markii muslimiinta Maka lagu ciriiriyey oo dhibaatadu ay badnayd oo ardulxabash nabigu u diray saxaabadii qaar ka mid oo iyo dhulka xabashida iska aada, meeshaan ku noolaan kari maysaan, waa halkaa hijradu bilaabatay, ayaamahaasay soo degtay baa la yidhahdaa. Marka aayadda waxa weeye Ilahay wuxuu yidhi liladiina kuwa axsanuu samafalay fii haadihi dunya, adduunyada dadkay samafalay, xasanatu janna u sugnaatay weeye. Wa ardullaahi dhulka ilaahayna waasicatu waasac weye, waa ballaaran yahay weye. Haddii meel lagugu dhibay oo aad diintaada ku fushan weyday oo cadaadis lagu saaray, meel aad ku fushan kartid baad ka aadaysaa, uga hijroonaysaa wey. Marka dhulka ilaahay waa waasac, dhulka ilaahay ciriiri maaha. Meeshaad diintaada ku fushan weyday waa inaad ka hijrootid, meel aad diintaada ku maaratay ku camal falan kartid inaad la aadid wey. Wa ardullahi ilahay dhulkiisuna waasicatu. Inamaa yuwafa saabiruuna, maadaama oo waqtigii hijrada uu ciriiriguna badnaa, qofku hadduu meeshaan joogo gaalada ku sabrana ciriirigu waa badnaa, waa la garaaci jiray, waa la dhibaatayn jiray dadka muslimiinta gaalada ku dhex noolaa. Haddii qofku hijroodana mustaqbal majhuula meesha u socda wuxuu kala kulmi doona ma yaqaan. Waagaa qabaa'il baa loo noolaay, ma qabiil baa ku dili doona, dhibaato badan baa jirtay maaragtay. Marka sidaa daraaddeed sabir bay u baahan tahay labada jeerba, haddaad gaal qoladaada ku dhex noolaata ku dhibaataynaysa iyo haddaad meel kale aadid, mid walba sabir bay u baahan tahay. Dadka marka dhibaatada u dulqaata Ilaahay wuxuu u ballanqaaday in loo kiilaayo sabirka, waxbaba looma xisaabo qofka sabra. Inamaa in kalema yuwafaa waa loo oofiyaa oo loo dhammaystiraa assaabiruuna dadka sabra ajrahum ajarkoodaa loo oofiyaa bigayri xisaabin, xisaab la'aan, walaa biduuni kaylin walaa miisaan, loona miisaami maayo loona beegi maayo, waa la ysaga xantoobinaya, xisaab la'aan baa la ysaga siinaya. Sida xadiiskii soonka oo kale weeye, la yidhi qofka fa inahu lii wa an ajzi bih, soonka lama xisaabo, intaasoo darajaa lagu helaayo lama dhaho, Ilahay baa xisaaba, Rabbi u xisaabanta, Ilahay baa ka abaalmari. Tanna waa la midoo sabirka waxaa la isaga lama xisaabo, xisaab la'aan baa loogu oofinaya qofka. Qofkii sabroo dulqaata, cudurraa kugu dhacay, dhibaatooyin baa ku helay, waxaana ku gaaray, waad sabirtay, diinta baa lagugu dhibaateeyey, wax kastaa lagu xabsi baa lagu gashay, wax kastaa aragtay, sabirkaas waxaa qofku ku helayaa ajar aan xisaab lahayn uu ku helaya. Inamaa yuwafa saabiruuna ajra. Marka inamaadana waa aadaad, waa xasri. Inamaa yuwafa saabiruuna kuwa sabra waxaa loogu oofiyey ajrahum ajarkooda bigayri xisaabin, xisaab la'aan, saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waidaa masa alinsaana, insaanka hadduu taabto oo asiibo durun dhib hadduu taabto, wuxuu doona dhibkaasi ahaado, dacaa wuxuu toogaa rabbow rabbigiisa u dhawaaqanaya, muniiban xaale uu yahay mid Ilaahay u noqonaya, muniiban mid u noqonaya ilahay Alla u noqonaya oo Ilahay u laabanaya, arrinta ula laabanaya dhibaatadaas ku dhacday. Uma idaa khawalahu, Ilaahay markuu siiyo, ay acdaahu wey, Ilaahay markuu siiyo nicmata, nicmo markuu siiyo, minhu xaggiisa ka siiyo, nasiya insaanka waa ilaawayaa maa shay maa axadkii allihiibuu ilaawaya kaana uu ahaa huwa insaanku yadcuu mid tuuga ilayhi allaha, alluhu tugayu ilaawaya, ducadiina waa ka tegayaa, alluhu tugayana waa ilaawayaa, dhibaatadiina meesha ku ilaawaya. Maa kaana allihii man axadkii kaana uu ahaa yadcuu mid tuuga ilayhi allah, mankaas alluhu tugaya min qabla hadda ka hor ayuu ilaawaya. Waana arrin aad iyo aad u xun weeye qofku markii dhibaato uu qabi jiray oo dhibaatada ka tago. Waad aragtay saddex nin oo reer Bani Israa'iiloo mid aqraca wa abras wa axbas, yani nin baa baras ku dhacay, midna hanuu lahaa timaha ka tegay, ninba waxbaa ku dhacay, midna indhool buu ahaa. Mid walba hadhowdii hal mid baa xusuustay, labadii kale waa ilaaween, meesha bay dhibka uga tageen. Markaasaa Ilaahayna kii wax wanaagsan ku abaalmariyay, labadii kalena inkaar baa ku dhacday. Dhibaato qofka hadday ahayn jirtay inuu xusuusnaado wey. Wajacala Ilaahay wuxuu ka yeelay, ha wajacala wuxuu ka yeelayaa dheh, lilaahi Ilahay wuxuu u yeelayaa andaadan, asnaam iyo waxyaaba amhaalo Ilaahay sida loo caabudo u caabudo ayuu samaysanayaa wey. Ilahay u yeelayaa liyudila inuu dhumo dhumiyo, liyudila inuu dhumiyo ama liyadila isagu inuu dhumo can sabiili jidka Ilahay inuu ka dhumo ama dadkana ka dhumiyo wey. Qul waxaad tidhaahdaa tamatac raaxayso qof bikufrika gaalnimada ku raaxaysa ku dhe nabi Allow, tamatucan raaxaysa qaliilan yar, innaka adigu min asxaabi naari, naarta asxaabtooda weligood ku abaadaya taa ka mid tahay wey. Aman axad huwa isaguba qaanitun adeecaya oo u khushuucaya aanaa alleyl saacadaha habeenka Ilahay u khushuucaya, saajidan xaalo u yahay mid sujuudsan, waqaa'iman xaalo u yahay mid taagan, sujuud iyo taagnaan habeenkii waqti badan ku bixinaya, yaxdaru aakhirata aakhire ka digtoona ka cabsanaya inuu aakhiro ku qayirmo oo meel xun tago, wayarjuu rajaynaya raxmat rabbi, rabbigii naxariista jannadana rajaynaya. Yaa qofkaasi laysa kaman maaragtay kaman laysa kadalika, miyuu la mid yahay qofaan saas oo kale ahayn? La mid maaha. Qul waxaa tidhaahdaa nabi Allow, hal yastawi ma siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya, waa qoladan dambe weeye oo Ilaahay khushuucda ugu taagan habeen taagnaan iyo sujuudda ku wadanaya, Waladiina kuwa laa yaclamuun waxba garanayn waa kuwa hore. Inamaa yatadakaru waxaa waansama ulul albaabi, dadka waxgaradka, indhaha maaragta cuquusha saliimka ah leh oo lubi waxaa la yidhahdaa qalbi, qulubta weeye, allubi bimacna alqalbi weeye. Marka ulul albaab, dadka qulubta saliimka ah leh ayaa maaragta wax garanaya. Inagu indheer garad iyo waxaasaa dhahnaa, dadka ayaa waansamaya. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow, yaa cibaadi addoommahaygiyow, hadalkan Ilaahay baa dhahaya subxana wa tacala, nabigana qul baa laleeyahay, iga gudbi weeye. Yaa cibaadi addoommahaygiyow, aladiina addoomihii aamanuu rumeeyow, ittaquu cabsada, rabbakum rabbigii ka baqa weye. War rabbigii ka baqa hayse dhihinina. Dadka qaar baa waxay moodaan hadduu laa ilaha illa loo yiri maxaa kale laiga baahan yahay aniga, laa ilaha baan leeyahay, kolley waa iska gudboona. Waadada waan ka maqalay iyagoo odhanaya laa ilaha illa qofka yidhahda kolley jannuu ku dambaynaya. Mar haddii la rabo xoogaha laysoo taataabtee, marba haddaan jannada iska hubo laa ilaha illa haddaan ba yidhi maxaa iga wareerinaysaan, iska sexseex banaankaga hawlahaygan wadanaya. Waxaas wax laisku halleeyo ma qalad weeye. Qofka yaa ku yidhi dadka ugu liita noqo? Yaa ku yidhi adigu intaa laa ilaha tidhahda meel iska fariiso? Laa ilaha furayaal bay u baahan tahay, furu ilku u baahan yahay. Yaa furu hadduusan ilka lahayn wax kuuma furayo. Liladiina kuwii axsanuu samafalay fii hadi dunya, adduunyadatan samafalay intay joogeen, xasanatun janna u sugnaatay, wanaag baa u sugnaaday. Wa ardullahi ilaahay ardadiisuna waasicatun, dhulka ilahayna waasac weeye. Oo haddii meel aad diintaada ku fushan weydi waa inaad ka tagto, meel aad diintaada muhaajir noqotid, meel diintaada aad ku fushan kartid waa inaad tagtid. Wa ardullahi waasica, yacni waxay ka dhigan tahay bule Ibnu Cabaas, irtaxaluu min Maka, war Maka ka guura oo meel aad diintiina ku fushan kartaan la taga. Hijra maaragtay beledka macsidu ka socota iyo xumaantu beleda macsiga ka socon aadow. Inamaa yuufa saabiruuna, dadka sabra waxaa loo oofiyaa ajarhum ajarkooda bikayri xisaabin. Cibaaradaana la yaab leh, Ilaahay kalaamkiisu waa wada cajiib weeye isagoo dhan. Qof kasta oo maaragtay u dhabagala aadima aayadda kale waxa weye waa qof waa maaragtay aad buu ula yaabaya. Tan waxa weeye dadka sabro oo dul qaata Ilaahay agtiisa looma xisaabo ajarkaas, ajarkooda la xisaabi maayo saabiriinta. Taasuu Allahi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, ini aniga, aayadahana waxay ka hadlayaan Ilaahay subxaana wa tacala cibaadada in loo barax tiro, Ilahay inaan la caasin, qofku inuu cibaadada alla ku xiro, qofka alla caasiya inuusan khayr lahayn. Qul waxaad tidhaahdaa ini aniga haddaan Nabi Maxamed ahay, umirtu waxaa lay faray an acbud Allaha, ilahay inaan caabudo, mukhlisan anaa u barax tiraayo, lahu ilahay addiina cibaadada, anuu ilahay cibaadada u barax tiraayo. Taas waa mid. Nebiga haddii la yidhi sidaasaa lay faray, innagana maxaa inoogu sugan? Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Wixii Nabi Maxamed la faro waa ku daba taagana, innaguna muqtadiya wey, meelaan uga leexana male. Isaga innana waa layna faray, mar haddii isaga la faray ummadiisina waa la faray. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow, ina aniga umirtu waxaa lay faray an acbud Allaha, alle inaan caabudo, mukhlisan anaa u saafi yeelayo, lahu ilahay addiina cibaadada. Wa umirtu waxaa lay faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta midka ugu horreeya, islaamnimo qof gala kan ugu horreeya inaan ahaado. Nabigeena, ummaddeena Nebi Maxamed isagaa ugu hor islaamay. Maxaa yeelay nebiga rasuul isagaa waxyiga kusoo degay, wixii ka dambeeyey oo dhan Abubakar iyo Khadiija bintu Khuwaylid iyo Zayd ibnu Xaarith iyo Cali ibnu Abi Daalib, dadkii ugu hor islaamay nebiga islaamnimada ugu sabab ahaa, qofka ugu horreeyo islaam u ahaa oo diinta rumeeya oo malag u yimaado. Qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, inii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedaan ka baqaya, yoomkoo cadiimin weyn, waa maalinta qiyaama iyo maalin weyn wey, maalin weyn oo loo toogahayo wey, maalinta cadaabkeedaan ka baqaya haddaan rabbigay caasiyo. Nabigii u sharafta badnaa khalqiga Ilaahay baa waxaa la leeyahay waxaa tiraa haddaan rabbigay caasiyo maalinta qiyaama cadaabkeedaan ka baqaya, maalinta weyn cadaabkeeda ka baqaya. Xaggee joognaa dadkii kale oo dadweynihii kale xaggee joognaa? Ya qul waxaad tidhahdaa nebi allow, inii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa cadaaba yawmin, yoon cadaabkiisaan ka baqayaa, yoonkoo cadiimi weyn, in casaytu rabbi, haddaan rabbigay caasiyo, haddaan rabbigay caasiyo maalinta cadaabkiisa cadaabkeedaan ka baqayaa wey. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow, Allaha alle oo keliya baa nacbudu caabudaya. Mafcuulkii baa lasoo hormariyay Allah, wa iyaaka nacbudu oo kale wey. Allaha alle oo keliya ayaa nacbudu caabudayaa, saa dheh wey. Cid waxaa kaloo la wadwado oo dhan ima galaan wey. Mukhlisan anoo u saafi yeelaya lahu Ilaahay diini cibaadadayda, anoo Ilaahay cibaadadayda u saafi yeelaya. Ee facbuduu caabuda gaaloy maa shi'tum waxaad doontaan min duuni alle sukadiis ama alle qayrkiis waxaad doontaan caabuda wey. Min duuni min qayrina waa la yidhahdaa, yani wixii alla ka sokeeya alle qayrkiisa waa doonaysaa caabuda. In loo fasaxay maaha, tahdiid weeye. Qofka markii laga quus laga istaagan yahay waxba maqli waayaan, waxaad doonta samee, taasoo kale wey. Maarata waxaad doonta samee bay ka dhigan tahay wey. Facbuduu caabuda maa shi'tum waxaad doontaan oo min duunihi alla ka sokeeya ama alla qayrkiisa caabuda wey. Waxaad ka dheeftaan baa la arki doonaa. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwaya khasiruu khasaaray anfusahum nafahoodii khasaaray iyo wa ahlihim qoysaskooda ahladooda ahliyaashoodii khasaaray, caruuro iyo haween waxay lahaayeen, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame.
Saasuu Ilahi subxana wa tacala. Khasaare horta ma jirta mali hebel waa khasaaray. Khasaarada waxa weye xoolaa kaa dhuma, waxbaa kaa noqda, dadka qaar kaa dhintaan, waxaana ku dhaca, waxbaa iska yimaada, caafimaadkaa kaa xumaada. Laakiin khasaaro naf iyo dadba toon ayaa kuu harin, bog kuu harin, adigana naftaadina waa khasaadhay. Yaa xataa qofka naftiisa waa ugu daran tahay, hadduu soo haro waxaa laga yaabaa inuu wax kale amaa mudan karo, laakiin haddii naftiiba u hormarno, naftiisiiba khasaaray, ehelkiisiiba khasaaray. Khasaaradaasna waa qofku inuu naar isaga iyo ehelkiisiiba naar u waajibaan wey, oo waddadii naarta ku geli lahaayeen isaga nafsadiisii iyo eheladiisii wixiisii oo dhan waddadii naarta ku geli lahaayeen uu ka shaqeeyo wey. Qul waxaad tidhahdaa ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwa khasaarada runta khasaaray, aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafahoodii bay khasaareen. Ma aha raasumaalkii, maaha naftii dhan baaba la khasaaray wey, maa naftii xubin laga jaray in wax ili kaa dhacday maaha, nafahoodii bay khasaareen, wa ahlihim reerahoodina waa khasaareen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Xoogaa meeshaan waxa weeye culimmadu waxay yidhaahdaan qofka markii naarta loo taxaabo dadka jannada galay Ilaahay waa hagaajinaya subxaanahu wa tacala, iyaguna camalkooday soo hagaajiyeen, caruurahoodii iyo reerahoodii baa loo keenaya, waa laga farxinayaa. Qofka ehel qoyska ugu camalka fiican baa booskiisa la wada geynaya. Qofka haddii meel sare qof ka mida reerka tegey, reerka intii kale hadday waalidiintii tahay iyo hadday caruurihii tahay waa lasoo qaadaya, qofka ugu qiimaha badan baa la geynaya meesha uu tegey baa la dejinaya, qofkaasaa kor u jiidaya maaragta. Marka laakiin dadka naarta loo taxaabayo qofkii isagiiba cadaab loo wadaa, wax reera u watana ma jirto, waa mudugan yahay, reerihiina waa khasaaray, ahal male, ahlu naar ahlyaal laysu keenaya male, waxa weeye ahlaan bay ku dhaceen wey, waa masiibo wey. Marka waa masiibada weeye. Adduunka marka la joogo waa aragtay innaga diinteena islaamku carruurta iyo qoyska iyo reerka iyo wax isku xiran wey. Dadka kalena waa aragtay inay ahlada waxba u aqoon, waxay dad naar u samaysan wey. Marka horeba ahlu xumo yaqaan, aakhirana ahlaan bay ahaan, adduunkan ahlaan bay ahaanayaan, inkaartaasaa ku dhacday. Facbuduu caabuda maa shi'tum waxaad doontaan min duunihi. Qul waxaa tira nabi allow ina alkhaasiriina kuwa khasaaray aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafadii wa ahlihim yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Alaa hooy baraaruga, ay intabihu baraaruga weeye. Daalika khasaaradaa lasoo sheegay huwa kaas alkhusraanu khasaara almubiinu cad, khasaara cad midaasa wey. Dadkaasaa khasaaray, haddii khasaaro jirta kuwaasaa khasaaray wey. Lahum waxay leeyihiin kuwaa khasaaray min fawqihim dhankooda kore waxay ka leeyihiin dulalu harar bay leeyihiin min naari naara, yacni dulalun tafaasiirta qaarkeeda dabaqun bay yidhahdaan, yacni korkooda harar waxyaaba hararaa saaran oo dabaqyo oo kale ah. Wa min taxtihim hoostoodana dulalun ba ahaaday, harar ama dabaqyaa hoostoodana ahaaday oo cadaaba wey, min annaari baa la socota. Korkoodana wax harara oo dabaqyo oo kale oo naara saaran, hoostoodana wax harara oo dabaqyo oo kaleba ka hooseeya. Yani waxa weeye aayaddii bay la macno tahay Ilaahi subxaanahu watacaala uu yidhi maaragtay korkana waxaa looga yeelayaa lahum dulalun. Alla uu yidhi subxaanahu watacaala korkooda waxaa looga yeelayaa lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim qawaash, baan kusoo maray suuratu Acraaf. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, jahannama waxay ku leeyihiin mihaadun gogol, wa min fawqihim dhankooda kalena qawaashun, bustayaal ahaan bay ugu dadan tahay, kor bay kaga dadan tahay wey. Aayaddaasay la macno tahay aayaddaana. Saas Alle subxaanahu watacaala lahum waxay leeyihiin min fawqihim dhankooda kore dulalun bay ku leeyihiin harar oo dabaqi ah oo min annaari naara, wa min taxtihim hoostoodana waxay ku leeyihin dulalun hararyaal oo min annaari naara wey. Daalika cadaabkaas oo kor iyo hoosba layska laga dadkaa laga marinayo, dadkaa khasaaray laga marinayo kor iyo hoosba. Daalika cadaabkaas wayukhawifu Allahu ilahay ku cabsigelinaya bihi cadaabkaa cibaadahu addoommadiisa ilahay ku cabsigelinaya. Adduunka ma joogtaan? Haa. Qur-aankaa ma dhegaysanaysaan? Haa. Cadaabkaasuu ilahay addoommadiisa ku cabsigelinaya. Haddeerba ka tabaabushayso, ka tabaabushayso, cadaabkaas ilahay ku cabsigelinaya. Daalika cadaabkaas dadka khasaaray kor iyo hoosba laga marinayo yukhawifu Allahu ilahay ku cabsigelinaya bihi cadaabka cibaadahu addoommadiisa. Yaa cibaadii addoommahaygiyow fattaquuna iga cabsada oo cadaabkayga ka baqa. Saasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommahaygiyow cadaabkayga ka baqa. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala qul waxaad tiraahdaa nabi allow inii aniga umirtu waxaa lay faray an acbud allaha ilahay inaan caabudo mukhlisan anaa u saafiyeelay lahu ilahay addiina cibaadada anaa u saafiyeelaya iyo hoggaansanka. Wa umirtu waxaa lay faray lian akuuna inaan ahaado awala muslimiina muslimiinta kan ugu horreeya, qof muslima qofka ugu horreeya oo islaamnimada inaan u hormaro wey. Qul waxaad tirahdaa inii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa, nabi allow waxaad tirahdaa inii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu rabbi rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yowmi yowm cadaabkiisaan ka baqayaa, yoomkoo cadiimi weyn, maalin weyn oo maalinta qiyaama cadaabkeedaan ka baqaya haddaan rabbigay caasiyo. Nabi Maxamed waxaa lay saa dheh inaad haddaad ilahay caasid aad ilahay ka baqaysid oo cadaab ka baqaysid, Nabi Maxamed baa cadaab ka baqaaya.
Nabiga sal alay wasalam markuu salaada tukanayo mararka qaarkood waxaa laga maqli jiray maaragtay aziizka, aziiz almirjal, sida shinnida xoonkeeda huwa ay dhahayso, ama dheriga markuu dabka saaranya oo biyuhu shaw leeyihiin, xabadkiisa waxaa ka baxay hugum baa ka bixi jiray. Waxaas waa baqdin Ilahay uu ka baqaayo, baqdin. Mar allaale markuu roobka soo muuqdo nabigu waa bixi jiray oo soo geli jiray oo bixi jiray. Marka maxaa kugu dhacay rasuulka ilahi? Markay dadku roobka arkaan waa farxda, waa farxaan, adiguna murug baa ku gelaysa. Waxaan ka baqayaa buu yidhi, waxaan inu cadaabka Ilaahay reer Caad maaragtay ay yidhahd haadaa caaridun mumdiruna, daruur dhala ku roobayna inta abaari ku dhacday, hadhow baa cadaab lagaga dhigay. Ya bal ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Intaa laygaga dhigaan ka baqayaa ilaa roob curto oo uu ogaado wuxuusan cadaab ahayn, uu roob inuu roob yahay usan cadaab ahayn, ma fariisan jirin. Nabigu waa welweli jiray markuu roobku soo curto, ka baqi jiray inuu cadaab noqdo. Bini aadamka kale yani qofka sida Ilaahay inta u garanayo ayuu cabsidiis ku weyn tahay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wal waxaa tirahdaa nabi allow, Allaha Ilaahay oo keliya nacbudu caabudaya, mukhlisan aan khaalis u baraxtiraya lahu Ilaahay diina cibaadadayda. Facbuduu caabuda gaalay maa shi'tum waxaad doontaan, dadkiina xumeeyo, maa shi'tum waxaad doontaan min duuni alla keyrkiisa. Qul waxaa tiraa nabi allow, ina alkhaasiriina kuwa hoogay oo khasaaray, aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafahoodii khasaaray wa ahlihim reerahoodii yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Alaa hoy, daalika khasaaradaasi huwa kaas alkhusraanu mubiin, khasaare cada. Lahum waxay leeyihiin min fawqihim dhankooda kale dulalun harar oo dabaqya iskor saaran, harar isa saarsaaran, min annaari naaray leeyihiin. Wa min taxtihim dhankooda hoosena dulalu min annaar, waxay leeyihiin harar oo dabaqyo oo kale isa saarsaaran wey. Daalika cadaabkaas kor iyo hoosba dadkaa laga mariyey. Wayukhawif Allahu ilahay ku cabsigelinaya bihi cadaabkaa cibaadahu addoommadiisa buu ilahay ku cabsigelinaya. Ilaahay buu ku cabsigelinaya subxaana wa tacaala. Yaa cibaada addoomaha iyagu fattaquuna iga baqa oo cadaabkaa iyo khatartaa ka baqa weeye. Waladiina ijtanabuu daaquut. Alakan ilahay wuxuu ammaanaya subxaana wa tacala dadka iska ilaaliya shirkiyaadka iyo inay shaydaanka u hoggaansamaan keyrka caabudaan ayuu Ilahay ammaanaya. Waladiina duulkii ijtanabuu ka fogaaday addaaquuta daaquudka ka fogaaday. Daaquudka shaydaanka ugu horreeya, laakiin kullu maa cubida min duuni illahi fahuwa daaquut. Wax kastoo Ilaahay aan ahayn oo la caabudo waa daaquut oo cibaado la siiyo. Waladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday addaaquuta daaquudka ka dheeraaday, an yacbuduuha ka dheeraaday inay caabudaan, baa laga bedelaa inay caabudaan. Wa anaabuu u laabtay ilallahi Ilaahay u laabtay. Lahum waxay kuwaas leeyihiin intay daaqu wax allaale wixii waa laa ilaha illa Allah wey, waa nafyi ithbaat wey. Wax allaale wixii alla ka soo haray ka dheeraadeen inay caabudaan, Ilahna waa u laabtay, laa ilaaha ila Allah oo kale wey. Lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaaray leeyihiin kuwaas, jannay leeyihiin, bishaaray leeyihiin loo bishaareeyo. Fabashir u bishaaree cibaadii addoommahayga, saasoo kale wey. Aayadahana waxay tilmaamayaan qofka hadda cadaabka Ilaahay cadaabkiisu dadka ku cabsigelinaya. Qofka markuu gilgisho yidhahdo hadda khatar baa idinka dambaysa oo boqo, haddana waxaa la leeyahay bishaaro dhinac kale ku taalla haddaad wanaagaas waddada fiican qaadid wey. Labadii baa lasku barbar inuu ku barbar wadaa wey. Waa alrajaa walkhawf, bayna alrajaa walkhawf baan ku soconaa. Fabashir lahum waxay leeyihin albushraa, bishaaray leeyihiin. Fabashir u bishaare cibaadii addoommahayga u bishaare, aladiina addoommadii u bishaare. Fabashir cibaadi qaybta dambe la socotaa. Fabashir u bishaare cibaadi addoommahayga aladiina addoomahaasoo yastamicuuna dhegeysta alqawla hadalka dhegeysta, Qur-aanka dhegeysta, fayatabicuuna raaca axsanahu kiisa wanaagsan, wanaagiisa raaca wey. Qur-aanku waa wada axsan wey, kulli waa wada wanaagsan yahaye. Waxaa la yidhaha axsanahu maxaa looga dhigay loo kala fadilaya Qur-aanka? Tafdiil kale maaha, kulli waa wada wanaagsan yahaye. Markii wax wanaagsan Qur-aanku kuu sheego dadka wuxuu qofna wuxuu ka bilowdaa meesha ugu hooseysa, qofna siba siday ka wanaagsan tahay buu ku dadaalaa camalka, siba siday ka wanaagsan. Haddii faral iyo sunna ay ku jirto, ma sunnaha kay ku dadaalaysaa? Laba shay kii maaragtay ajar badan buu qofku doonanaya, laba siyood midda fiican buu qaadanaya, labadaba waa fiican laakiin mid baa sii fiican, taasuu qaadanaya, taasuu qaadanaya. Axsanu saasaa laga wadaa wey. Fabashir cibaadi addoomaha igu bishaaray aladiina addoommadaas yastamicuuna alqawla, Qur-aanka dhegey, qowlkan Qur-aankii baa laga wadaa ama hadalka oo dhan ba, hadalka wanaagsan oo dhan, hadalka wanaagsan bay dhegaysanayaan. Fayatabicuuna waxay raacayaan axsanahu, hadalka kiisa wanaagsan bay raacayaan. Ulaa'ika kuwaas, yacni qofka Ilaahay u bishaareen leeyahay hadalka markay dhegaystaana ka fiican ka raaca, meesha wanaagsan raaca, meele meesha ka fiicanta ku dadaala, dadkaas waa dad Ilaahay toosiyey. Qofka Ilaahay toosiyey cid qaloocan ka dhama leh. Ilahay wuxuu leeyahay hidaayada anaa baxsheeyey, iyagu iskama keeni karaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina ku weeye hadaahum Allahu, Ilahay uu hanuuniyey, Ilahay baa waddadaas ku toosiyey wey, Ilahay baa kuwa hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu ulul albaabi, waa kuwa cuquusha saliimkaale wey, kuwa indheer garadkaa kuwa wey. Ya taas waxa weeye waa dadkii fiicnaa. Dadka cadaabka ku dhacay waa kuwa kan Abulahab bay kusoo degtay. Aayadaha waxaa la sheegaa dadkii laga khayr waayo kusoo degtay aayaddan. Afaman axad baa la yidhi xaqa ay sugnaatay caleyhi korkiisa ku sugnaatay oo ku waajibtay kalimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisa ay ku waajibtay. Afa anta adigu tunqidu mid ka badbaadinaya miyaa tahay man axad fi naari naarta ku sugan, naarta ku sugan.
Axadkan qofku markuu naari u waajibtay, Ilaahay fii cilmi illaah lawxul maxfuudka ay naari ugu qoran tahay, Ilaahay wuxuu noogu matelayaa isagoo adduunka jooga axad naarta iskagaba jiraba, hadduuba naarta ku jiraaba. Ya qof haddeer naarta ku jira haddaa weligaa diin ugu yeeryeertid maa ka saari kartaa? Kama saari kartid baa. Ya inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: afaman axad xaqa ay ku waajibtay caleyhi korkiisa kalimatu lcadaabi, cadaabka kelimadiisa ay ku waajibtay, laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Aayaddan soo marray taa wey cadaabka kalimatu cadaab taasaa culimadu ku fasira inta badan. Afa anta adigu tunqidu miyaad ka badbaadinaysaa man axad miyaad badbaadinaysaa oo naar ka badbaadinaysaa fi naari naarta ku sugan, axad naarta ku sugan ayaad miyaad naar ka badbaadinaysaa wey. Afa anta adigu tunqidu ma badbaadin kartaa? Inqaadka waxaa la yidhaha sida qofka hadda maanta qof baa ceel ku dhacay, waxaa artay qof hafanaya biyo ku jira, qof dabaal yaqaan baa intuu badda isku tuuray, yacni markaasuu la soo dabaashay qofkii nafta ku jirto banaanka keenay, waa badbaaday qofkii. Yani inqaad qof halis ku jiray oo adoo iska tukanay aragtay qof biyo la maad iska sii tukanaysaa, waa ina qofka soo badbaaday salaadaada ku joogaysaa. Waxaa weeye inqaadka saasoo kale weeye, qof u baahan in la badbaadiyo, qofkan cadaab baa u waajibay, marka ma soo badbaadin kartaa? Waa la cadaabka Ilahay agtiisa uga waajibay, naar buuna gelayaa, ma badbaadin kartid. Si kasta isugu dayd inaad khayr ugu sheegtay, khayr ugu sheegtay, adeerkiisu nabigu badbaadin waaye, Abulahab badbaadin waaye. Afaman axad axaqad ay waajibtay caleyh korkiisa kalimatu lcadaabi, afa anta adiga Nabi Maxamed miyaa tunqidu badbaadinaya man axad fi naari naarta ku sugan? Laakiin lagu noqoyay aladiina ku ittaquu ka cabsay rabbahum Rabbigood, waa muuminiintii. Marka hore waxaa soo maray gaalo dadkii xumaa inay kor iyo hoosba cadaab ka saaran yihin, halkana muuminiintii baa dabaqii la dejinaya. Laakiin lagu noqoyay aladiina ku ittaquu cabsaday rabbahum Rabbigood ka baqay, lahum waxay leeyihiin qurafun dabaqyo, guryay leeyihin, qolal bay leeyihin. Qurafku waxa weeye waa dabaqyo, waa qolal sare wey. Qurafun waxay leeyihiin, qolal bay leeyihin koreeya, qurafkaasoo min fawqiha dhankooda kore qurafun ay ahaadeen qolal kasii sarreeya wey. Quraftaasoo mabniyatun dhisan, Ilaahay baa dhisay subxaanahu wa tacaala. Maaha waxa laleeyahay waa daxalaysteen iyo waa dumayaan iyo hadda halkaa wax laga bedelaya iyo korontaa ka go'day, waxa maaha. Mabniyatun kuwa la dhisay wey, quraftaasoo mabniyatun la dhisay, quraftaasoo tajri ay soconaysa min taxti hoosada alanhaar webiyaal ay qolqolayaan, webiyaal baa qolqolaya. Tacbiirka Qur-aanka in badan sida webiyaasha dhismahan iyo webiyaasha si isu hoos qolqolayaan, sida inagu aan samayn karra maaha, waa si Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala oo aada u qurux badan. Maxaa yeele biyaha webiyaashaan, webiyaashii kuwii malabka ahaa iyo kuwa khamriga ahaa, kuwii caanaha ahaa, kuwii biyaha ahaa, maaragtay kuwaas webiyaashaas waa qolqolaya oo dadka loogu talagalay. Ilaahay wuxuu yidhi wacd Allah, Ilaahay yaboohiisii weeye. Ya mafcuul mutlaq ficilkiisi baa xadfan, yacni wacd Allah, Ilaahay yaboohiisii weeye. Ya Ilaahay yaboohiisii, Ilahay hadduu wax yabooho qofka yaboohay hadduu iska danyar yahay, maanta xoogaa buu haystaa, waxbuu kugu ballan qaaday, waxaasaa ku siin doonaa, xoogaagiibaba caawa dukaan kaga gubtay, lacagtii reedo isku halayn wax kaa siin lahaa caawa dukaan kaga gubatay. Maanta ku war wixii waaba iga gubteen, maxaa wax ku siiya, aniga igu taagantay hadduu ku yidhahdo miskiin waxba ma bixin karo. Laakiin Ilaahay hadduu wax ballan qaado waxna ka xumaan maayo, waxna waayi maayo, ballantana kama baxo. Wacd Allah, Ilaahay ballanqaadkiisi wey, yaboohiisi weeye. Laa yukhlifu Allahu, Ilaahay ma gubyaro, ma jebiyo almiicaada ballanta, ay alwacda, ballanku qaadan Ilahay kama baxo. Sidaa ugu ballan qaaday addoommada inuu quraftaa dejinayo, sidaa u habaysan oo hoosteeda webiyaashu qolqolayaan, sidaasee ballanta loo oofinaya. Marna ha ka welwelin haddii aad janno gashid Ilahay inuu ballantaa ku oofin waayo, camalka haddaad la timaadidna Ilahay waa ku oofinaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa ku oofinaya. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waladiina kuwii ijtanabuu ka dheeraaday addaaquuta daaquudka ka dheeraaday, an yacbuduuha inay caabudaan ka dheeraaday, wa anaabu u laabtay ilallahi Ilahay u laabtay u toobad keenay, lahum waxay leeyihin albushraa bishaaray leeyihiin. Wabashir u bishaare cibaadii addoommahayga u bishaare aladiina addoomaha yastamicuuna dhegaysta alqowla qowlka dhegaysta, qowlka Qur-aanka ugu horreeyo, qowlka wanaagsan oo loo sheegaya dhegaysta. Taasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala qowlka wanaagsan bay dhegaystaan. Ka warran haddii laba dhegaysigiiba u dhib noqdo oo qofku inuu dhegaysto iska daaya uusan barrabinba, waa dhib. Fabashir u bishaare cibaadii addoommahayga yastamicuuna dhegaysan, aladiina addoomahaasoo yastamicuuna alqowla Qur-aanka dhegaysanaya, fayatabicuuna raacaya axsana wanaagiisa raacaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii hadaahum Allahu Ilahay hanuuniyey inay dhegaystaan oo kiisa wanaagsan raacaan, wanaagiisa raacaan, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagunba ulul albaabi dadka cuquusha saliimka ah wanaagsan leh wey. Afaman axad xaqa ay ku waajibtay caleyh korkiisa ku sugnaatay kalimatu lcadaabi cadaabka kelimadiisa laamlaana jahannama qofay ku maarata ku sugnaatay, afa anta adiga Nabi Maxamed miyaa tukudu ka badbaadinaya man duul fi naari naarta ku sugan? Madaa badbaadin kara? Ma badbaadin kartid wey. Laakiin lagu noqoyo aladiina kuwii taquu cabsay rabbahum Rabbigood ka baqay, lahum waxay leeyihiin qurafun qolol kor ay leeyihiin, quraftaasoo min fawqiha dhankeeda kore qurafun qolol kaloo sii koreeya ay yihiin.
Quraftaasoo mabniyatu dhisan, taasoo tajri ay soconayso min taxta hoosteeda alanhaaru, webiyaal baa soconaya. Wacd Allah, Ilaahay yaboohiisi weeye. Laa yukhlifu Allahu, Ilahayna ma khilaafo, ma gubiyo, kama baxo almiicaada ballan ku qaaday. Ilaahay ballanka u qaada kama baxo, sideeda u foolinaya wey. Yaa Ilahay sideeda u fulinaya subxaanahu wa tacaala. Ballan in ballanta lagaaga baxo haka biqin wey. Alam tara, halakana Ilaahay awooddiisa laga warramay subxaanahu wa tacaala. Maaragtay, alam tara miyaadan ogeyn baa layidhi, ay alam taclam miyaadan ogeyn nebi Allow ama axadka lala hadlayo, ana Allaha Ilahay anzala inuu dejiyey min asamaa cirka kasoo dejiyey maan biyo, fasalakahu Ilaahay biyihii wuxuu qaadsiiyey, fasalaka waa qaadsiiyey, huwa Ilaahay hu biyihii yanaabiica ilo weeye, ilo burqanaya, fil ardi dhulka, dhulka ahaaday. Waa markii biyuhu dhulka ku dhacaan, ilaha ma ilahan dhulka biyaha ho burqanaya sideedaba cirkay ka yimaadeen. Biyahan sidood asal ahaan cirkay ka yimaadeen. Cirka markay ka yimaadaan bay dhulka haddow biyo ahaan ilo ahaan uga burqanayaan wey. Fasalakahu Ilahay wuxuu qaadsiiyey yanaabiica ilo fil ardi dhulka ahaaday ayuu Ilahay qaadsiiyey. Ilahaas marka burqanaya hadhow beer lagu waraabsanaya, wax walba lagu qabsanaya. Uma yukhriju Ilaahay waa bixiyaa bihi bilmaai biyihii ilaha ka burqanayay zarcan dalag buu Ilahay ku bixiyaa, beero, zarcigaasoo mukhtalifan u kala iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabadiisu. Waa soo maray suuraddii alwaanta ka hadlaysay, suuratu Faatir baan soo maray, alwaan midabada ka hadlaysay. Zarcigaasoo mukhtalifan u iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabadiisu waa markii ay soo baxaan mirihii wey, oo weliba ay marka hore cagaar wey, markii wax walba soo baxaan way isbedeli doonaan. Uma intaa ka bacdi yahiiju waa qalalaya, nabaadkii baa qalalaya wey. Yahiiju yani huwa nabaadkii baa qalalaya soo baxay iyo zarcigii, hadda zarcigaa loo jeeda, zarcigii baa qalalaya. Fataraahu waxaad arkaysaa zarcigii musfaran isagoo jaala jaala noqday, wuu qalalayaa oo qoyaanka cagaarkii baa khudradii akhdarnimadii baa ka baxaya. Markaasuu muxuu noqonaya musfar buu noqonaya, macnaha jaala jaala isagoo casaaday baa la arkaya. Uma yajcaluhu Ilaahay wuxuu ka yeelaya subxaanahu wa tacaala maxaa ku dhaha zarcigii xudaama burbur wey, wixii soo dhulka ka soo baxay ayaa wax burbur laga dhigaya. Waxaa weeye saasoo kale marka naba wax loogu dhufto wax kala yaacyaacaya, caws kala yaacyaacay buu noqonayaa, ama wax kala burburay buu noqonaya qaleylkaa dartiis wey. Marka hore yahiiju hayjaanka waxaa haajat alardu, dhulku markii naqu ka tagayo oo naqu qalalaya waxaa la yidhaha haajat alardu, saas u isticmaalaan. Saddexdaas marka heer buu Qur-aanku sheegay. Dhulka miraha zarciga miraha kala duwan midabadiisu kala duwan kasoo Ilahay kasoo saarayo, hadhow buu qalalaya yahiiju fataraahu musfar, haddana waxaad arkaysaa isagoo jaalla noqda isbedelay. Uma yajcaluhu xudaan burbur buu Ilahay ka dhigaya. Waa marka u dambaysa. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan ladikraa waano liulil albaabi la waaninayo, ama liulil albaabi u sugnaatay dadka cuquusha saliimka u sugnaatay. Waxaan aan waxba kala garanayn waxba ka faa'iidi maayaan. Ya weliga wuxuu kula doodayaa qoraxda iyo dabaysha iyo carrada iyo biyo lagu daray, afartaasa kusoo baxaya, uma baahna awood kaloo shanaad, umama baahna. Ilaahay awooddiisa waa diidayaan. Saasay afartaa shay buu leeyahay. Afarta yaa iska leh horta? Afarta yaa leh aa sheegaysid oo miruhu kusoo baxayaan oo nabaad kusoo baxaya, yaa iska leh? Carradaan yaa leh? Biyahan yaa leh? Qoraxdaan yaa leh? Yaa iska leh? Kuwaan hadda sababta u sheegaysid asbaabaha kale yaa iska leh? Yaa isku diyaariyay? Kulli Ilaah baa. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu subxaana wa tacaala alam tara miyaadan ogeyn nebi Allow anzala ama axadka lala hadlay anzala Ilahay inuu soo dejiyey, ana Allaha Ilahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa xagga samada xaggeeda inuu ka soo dejiyey maan biyo, fasalakahu Ilahay bihi wuxuu qaatay yanaabica ilo fil ardi dhulka ahaaday, ilaha yambuuca meesha ilu kasoo burqadaan biyuu ka imaanayaan. Uma yukhriju Ilaahay waa geliyaa, uma Ilahay yukhriju waa kusoo bixiyaa bihi bilmaai biyihi zarcan dalag buu Ilahay kusoo bixiyaa, zarcaasoo mukhtalifan alwaanuhu midabadiisu ay kala bedbedelan yihiin, intaasoo miroo kala duwan buu soo saarxaynaya. Xataa yacni geedaha markay bislaanayaanna isku midab maaha, markay baxaan miraho soo muuqdaana isku midab maaha. Uma yahiiju waa uma intaa ka bacdi yahiiju wuu qalalayaa, maarata dalagii baa qalalaya. Fataraahu dalagii waxaad arkaysaa musfaran isagoo jaalo noqday oo casaaday. Uma yajcalu waxaad Ilahay wuxuu ka yeelayaa xudaaman burbur. Ina fi dalika arrinkaa waxaa ku sugan lidikraa maaragtay waano liuli lalbaab dadka cuqusha saliimka le ayay ugu sugantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yihi afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam. Tanna waxa weeye horta qofka islaamnimada qalbigiisa inuu ku qanacsan yahay islaamka oo laabtiisa ay islaamka u waasac yahay oo wax walbaba uu islaamka ka hormarinayo baa qiimo ah. Taa yaa baxsha? Ilaah baa bixiya. Dadna markii la yahay islaamnimada waxaa ciriiri bay ku jiraan, waxay leeyihiin islaamnimada xoogaa dib noogu dhigo aynu danaheena qabsano, waa warwareegayan. Laabta Ilahay uma waasicin kaas, laabtooda ciriiri bay ku jirtaa. Afaman axad sharaxa Allahu Ilaahay waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaam islaamka u waasiciyey oo fa huwa isagu calaa nuurin nuur ku sugan min rabbi xagga rabbi kaga sugan nuur kaga sugan.
Yaa kama laysa kadalika, qofaan sidaas oo kale miyuu la mid yahay? Lama mid aha. Laba qof oo hadday doonaan walaalaaba, midna islaamku ku qanacsan yahay, wax walba diinta islaamka ku horumarinaya, midna waxaa lagu kari laaya islaamnimada, wuxuu arkaya wax xoogaa dib u dhaca, waa ka warwareegaya, meelo kale ku laalaabanaya, wuxuu leeyahay iyada dib inooga dhiga, dib inooga dhigu leeyahay. Marka inkaartu saas wey, Ilaahay baa laabta wax u waasiciya. Yaa meelo kalena waa kusoo maray, Ilaahay laabta qofku waasi, alam nashrax laka sadrak, ana waa jirta Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala. Nabillahi Maxamed baa lagu leeyahay laabtaada miyaanaan waasicin? Alam nashrax laka sadrak, laabtaada miyaanaan waasicin? Islaamnimada qofkii laabtiisa Ilahay u waasiciyo, qofka Ilahay waa u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Dadkii xumaana waa kuwa kale. Fa weylun, halaag baa u sugnaaday, lilqaasiyati, kuwa engegtay, quluubum, qulubtoodu engegtay, min dikrillahi, min ajli dikrillahi, dikriga Ilaahay kuway qulubtooda la engegtay. Arrinta la yaab kale aayaddan, qofka qalbigiisa dikriga Ilaahay qalbu ma alaa bidikrillahi tadma'inu lquluub baan soo maray. Ilaahay dikrigiisa qulubtu la xasishaa. Ka waran quluub bini aadan baa diintan lafteeda la qalashay, la qalashay. Waa qulubta diinta diidan, diintii baa uga daraysaa, jiray ka qaadaya, xumaanaan awal ku jirin baaba gelaysa markay diintaan maqlaan. Quluubtii mar allaale markii Qur-aanka lagu akhriyey engeg iyo inkaar iyo cadaab iyo dagaal bay ay diinta islaamka la galaan bay ka qaadeen, waa eedeen diintii bayba eedeen. Qur-aankii ahay naxariis inuu ahaa in qalbigooda ku dego, wuxuu ku noqday iyagiiba, wuxuu ku noqday maaragtay quluubtooda ba engegtay wey. Fa weynun, halaag, ama fa weynun, cadaab xun ama waadi naareed baa lilqaasiyati, kuwa engegtay u sugnaaday, quluuba, qulubtooda engegtay, min dikrillahi, min ajli dikrillahi, xuska Ilaahay ama Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala, ama xuska Alle ama Qur-aanka, Qur-aanka xuska Ilahay wey subxaana wa tacaala ayay uga sugnaatay. Halaag baa uga sugnaaday wey. Halaagaa waxay ku heleen markay Qur-aankii ka hor yimaadeen oo diinta Ilaahay diideen wey, waa eedeen wey, diintii ba eedeen wey. Ulaaika kuwaas fii dalaalin mubiin, baadicnimo cad bay ku sugan yihiin bu Ilahay subxana wa tacaala. Waa dhumeen, dalaal mubiinay ku sugan yihiin, waa baadinimo aan rajo lahayn ayay ku sugan yihiin. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, Allahu Ilaahay nazala, waa dejiyey, axsana alxadiidi. Culama saxaabadii qaar ka mid ah waxay rasuulka Ilaahay xadiis iyo waxaas noo sheego, hadallay nabiga weydiiyeen. Markaasaa li war Qur-aankaaba ugu fiican, Qur-aanka laftiisa xadiis wey, xadiis midka ugu wanaagsan waa Qur-aanka, Qur-aanka ku dadaala wey. Nabiga xadiiskiisana waa wanaagsan yahay, isagana waa la qaadanaya, laakiin Qur-aanka qaataa la, Qur-aanka ku dhega. Allahu Ilaahay nazala, waa dejiyey, axsana alxadiidi, sheeko ama war midka ugu wanaag badan buu Ilahay dejiyey oo Qur-aanka. Kitaaban buu dejiyey, axsanada ka bedel, kitaaban buu Ilahay dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan, isu eg eg xagga nadmigiisa, xagga macaanidiisa, wax iska hor imaanaya male, wax iska hor imaanaya male, waa is wada shabaha wey. Kitaabkaasoo mathaaniya, laba laba ah ama noqnoqonaya, wacdi iyo waciid, axkaam, qisas, akhbaar, waa saasoo kale wey. Mathaaniya, laba laba ah, naar iyo jannu kala sheegaya, dad xun iyo dad fiican buu kala sheegaya. Takshaciru, xaalay jirrocoonayso, minhu Qur-aanka ah, juluuduladiina, kuwii maqaaradooda, yakshawna, ka baqaya, rabbahum, rabbigood ka baqaya. Yaa weliba aayadaha cadaabka jirkooda la jirircoonaya. Taqshaciru, xaala ay jirircoonayso. Ishqiraarka waxaa la yidhahdaa qofka markay jirracada ku jabto. Somaali, af Somaali dadku jirraca waa yaqaana. Taqshaciru, ay jirircoonayso, xaala ay jirircoonayso, minhu Qur-aanka ah, juluuduladiina, kuwa maqaaradoodu, yakshawna rabbahum, rabbigood ka baqaaya. Kuwaasa waxay aayadaha cadaabka markaa la akhriya jirkooda jirircoonaya. Uma intaa ka bacdi taliinu, way dabcaysaa, quluubahum, qulubtoodu, taliinu, way dabcaysaa, juluuduhum, maqaaradoodu, iyo wa quluubuhum, qulubtoodu, ilaa dikrillahi, Ilahay kalaamkiisa iyo xuska Ilahay bay maaragtay. Iyo markii aayadaha jannada iyo maaragtay bishaarada la sheego ayaa qulubtoodii dabcaysa, raaxaysanaysaa wey. Ya saasaa la yidhahda. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xataa qofka labada aayad sa haddii lagu daayo aan la oran janno iyo naar bay ma ahaynaysa, aayado Qur-aanka oo dhan naar iyo jan sheegaya qalbiga inuu la jiro, jirka qofku la jircoodo, haddana hadhowdii qofka jirkiisa iyo qalbigiisa ay ku degaan maaragtay. Waxa weeye waa qofka Ilahay iimaankaas siiya subxaanahu wa tacaala. Taa lafteeda yaa bixiya in qofku markuu Qur-aanka dhegaysto Qur-aanku saameyn ku yeesho oo jirkiisu iyo maqaarkiisu jirircoodo, haddana maqaarkiisa iyo qulubtiisa ay ku raaxaystaan oo dego oo qalbigiisa qaboobo wey iyo jirkiisa qaboobaan. Yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Daalika kaasi oo Qur-aanka qofka saameyn ku yeeshaa hudallahi, hanuunka Ilaahay weeye. Yahdi, waa ku hanuuniya, bihi, khushuucda iyo khayrka, man yashaa, qofku Ilahay uu doono wey. Ilahay baa ku hanuuniya, Ilah baa iyadana bixiya, la iskama helo, la iskama helo. Hadaad arki qof Qur-aanka ku ooyaya oo mar kasta Qur-aanka u dhegaystaba saameyn ku yeelanaya oo bedelay oo bedelayo, qofka Ilaahay baa siiyey inuu noqdo qof Qur-aanka saameyn la shaqaynayo, dareenkiisa Qur-aanka la shaqaynayo kaasoo kale. Ina fi dalika Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qofku waxaa la yidhahdaa qofkii qalbi leh, ina fi dalika liman kaana lahu qalbun, qofkii qalbi leh oo qalbi shaqaynay, wadna qalbi shaqaynaya, aw alqa samca wahuwa shahiid, isagoo goobjooga haddana dhegta raariciya ya. Laakiin haddii qofku iska meel kale ka fekeraayo, hawo kale iskala haysto, musiibo. Dalika kaasi hudallahi, hanuunka Ilaahay weeye. Yahdii Ilahay waa ku hanuuniya bihi in Qur-aanka sidaas maxaan ku hanuunka Ilahay waa ku hanuuniya man yashaa, qofku doona ku hanuuniya, Ilahay qofku doonu siiyaa wey. Qofkii taa waaya ka warran. Waman qofkii yudlillahu Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu qofka uma sugnaanin min haadin axad hanuuniya uma sugnaanin. Waa qofka Qur-aanka marka la akhriyo usan saamayn ku yeelanayo, waa qof Ilaahay dhumeeyey. Qofka axad hanuuniya u heli maysid, lama hela. Waman axadka yudlillahu Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu, faadu waxay degtay meeshii ficlu shardigii, jawaab shardiga ay dhacday. Famaa lahu uma sugnaanin qofkaa min haadin axad hanuuniya uma sugnaanin. Ya qofkii Ilaahay baadiyey subxaanahu watacaala. Alla wuxuu subxaanahu watacaala: afaman axad sharaxa Allahu Ilahay waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaam u waasiciyey, fahuwa isagu calaa nuuri nuur buu ku sugan yahay min rabbi xagga Rabbi kaga sugan yahay. Fa weylun hoog iyo waadi naareed baa u sugnaaday lilqaasiyati kuwa engegtay quluubahum qulubtooda min dikri illaahi uga sugnaaday, ama min dikri illahi la engegtay wey, dikriga Ilaahay darta ay la engegtayo diintii markii Qur-aanka lagu dul akhriyey ayay eedeen oo qulubtoodii baa uga sii dadhay wey. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin mubiin, baadnimo cad bay ku sugan yihiin. Allahu Ilaahay nazala waa dejiyey axsana alxadiidi, warkan ugu wanaag badan buu dejiyey. Kitaaban buu Ilahay dejiyey, kitaabka mutashaabihan isu egogaan meel iskaga hor imaanay, yashbuhu bacduhu bacdan fi lxusni xagga quruxda, wayusadiqu bacduhu bacdan, laysa fiihi tanaaqud wala ikhtilaaf, waxa isku dhacaayo waxa iska hor imaan iskhilaafi toona male wey. Mathaaniya haddana laba laba aho, yuthni fiihi dikru alwacdu walwaciidu walamru walnahyu walakhbaaru walaxkaam, waxyaabahaas o dhan baa kusoo arooraya. Mathaani cadaab iyo jannu ka kala sheegaynaya, ahlu naar iyo ahlu jannu ka sheekaynaya. Taqshaciru xaala ay khushuucay jirracoonayso minhu kitaabka juluudu ladiina kuwa maqaaradoodu yakhshawna rabbahum Rabbigood ka baqaaya, uma taliinu way dabcaysaa juluudu maqaaradooda dabcaya, wa quluubu quluubtoodana waa dabcaysaa ilaa dikri illaahi way xasilaysaa, ilaa dikri illahi bay u xasilaysaa wey quluubtoodiyo maqaaradoodu wey. Dalika arrinkaas nicmada Ilahay qofka uu siiyo hudallahi hanuunka Ilahay wey, yahdii bihi Ilahay waa ku hanuuniy man yashaa qofku doono, waman yudilla qofka Ilahay doono saasuu Qur-aanka ka dhigaa mid Qur-aanka dareenkiisu la shaqaynayo. Waman yudil illahu qofka Ilahay baadeeyo, famaa lahu uma sugnaan min haadin axad hanuuniya. Afaman yataqii biwajhi suu alcadaab, tana cadaabkii aayadaha waxay celcelinayaan marna ahlu naarkii, marna ahlu cadaabkii, marna cadaabkii, marna jannadii. Afaman axad yataqii isku ilaalinaya biwajhi wejigiisa su'aal cadaab, cadaabka kiisa xun isaga ilaalinaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Sidee wejigiisa isaga ilaalinaya? Qofka haddii nabar lagu soo tuuro ama gacanta u dhigaa ama jirka meel kale u dhigaa, wejiga waa ka ilaashada. Wejiga waa meesha u sharafta badan qofku ilaashado. Ka warran qofka aakhire markii la tago naartii, waxaa laleeyahay waa la garbaduubaya qofka isagoo xubnihii waa xirxiran yihiin, ama wejigaa naarta loogu tuuraya, ama foodfood hoos baa loogu tuurayaa, ama wejigaa laga gubaya. Meel laga gubo wejigaa u horreysa baa la dambiilayaasha sharaftooda meesha wejiga bini aadamka dhalaalayay bartaasaa naarta lagaga bilaabaya. Marka meeshuu isku ilaalinaya cadaabku ka taabanaya ugu horreysaba waa wejigii. Qofkaasi miyuu la mid yahay qofaan taasoo kale ku dhicin baa laleeyahay. Afaman axad yataqi, taqi waxa weye qofka inuu gaashaan isaga dhigay, shayga isaga dhigayo. Afaman qof yataqi ku dhowrsanaya wejigiisa isku ilaalinaya su'aal cadaab, cadaabkiisa xun iskaga ilaalinayo, maaragtay ku aadinaya wejigiisa macnaa cadaabkii. Afaman yataqi qof ku dhowrsanaya ama ku ilaalinaya biwajhi wejigiisa su'aal cadaab, cadaabkiisa kiisa xun yowma alqiyaamati, kaman laysa kadalika qofaan sidaa ahayna janno galay miyuu la mid yahay? Maya, la mid maaha. Waqiila waxaa loo yidhi lildaalimiina kuwa daalimiinta ah, duuquu markay naarta galaan wey, duuquu dhadhamiya maa cadaabkii kuntum aad ahayn tagsibuuna kuwa kasbada adduunyada, cadaabka adduunyada soo kasbateen waa kan waajibkiisi dhadhamiyo. Yaa wabaal amri, yani wixii aad samayseen wabaalkiisa dhadhamiyo, cadaabkiisa dhadhamiyo, abaalkiisa dhadhamiyo. Waqiila waxaa loo yidhi lildaalimiina kuwii daalimiinta ahaa, duuquu dhadhamiya maa cadaabkii kuntum aad ahaydeen tagsibuna fi dunya, tagsibuna fi dunya, adduunyada kuwa kasbada weeye. Kadaba aladiina min qablihim, Ilahi wuxuu subxaana wa tacala kadaba waa beeniyeen aladiina kuwa min qabli mushrikiinta Quraysheed ka horreeyey. Min qablihim waxaa loo cunaya mushrikiinta nabiga hor joogtay, kuwa ka horreeyey, dad ummado ka horreeyaa beeniyey. Kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwaa beeniyey min qablihim kuwaan kula joogay Nabi Maxamed ka horreeyey. Fa aataahum alcadaabu, cadaabkii baa wuxuu uga yimi min xaysu meel laa yashcuruuna ay dareemeyn. Hal mar baa la qabtay iyagoo aan islayn cadaab baa idinku dhacaya, meelayan dareemeyn ba cadaab kaga yimi. Hadda qoladatan lala hadlaayana saasoo kale idinku dhici doonta, islaaliya laleeyahay. Fa adaaqahum Allahu, Ilahay wuxuu dhadhan siiyey alkhizya dulli fi lxayaati dunya, noloshaan adduunyada dhow ayuu Ilahay dulli dhadhan siiyey. Cadaabkii ku dhacay wey, adduunka la baaba'shay, adduunka lagu baabi'iyey. Wala cadaabu laakhirati, cadaabka aakhiraana akbaru kan adduunyada ka weyn. Aakhira midka sugaaya adduunka waa maqasheen, qowma Caad saasaa loo, reer Caad loo baabi'iyey, reer Thamud saasaa loo baabi'iyey, waa malak Jibriil baa ku qayliyey, qowm Luud dhulkaa lala jaray, qowma Shucayb saanaa ku dhacday, qolo walba waxbaa ku dhacday baa laleeyahay, saasaa loo halaagay. Maca daalika halaaga adduunka ku dhacay Waa khizi adduunkaa la duleeyey, aakhirana iyagoo sidii maaragtay kaanahum acjaasu nakhlin khaawiya, sida geed timreed la jarjaray, reer Caad saas u gogoglan baa meelaha yaal yaalin. Qur-aanku markuu leeyahay iyagoo wada dulligaasa ku dhacay iyo qaar dhulka lagu malaasay, qaarba si loo galay, dulligaasaa ku dhacay, khizigaasaa ku dhacay. Maca dalika cadaabka aakhira ka sii daran. Walcadaabu laakhirati, cadaabka aakhirana akbaru ka weyn midka adduunka. Law kaanuu hadday yaclamuuna kuwa garanaya. Law kaanuu yaclamuuna labada qolaba waa dhici kartaa. Qolada horena waa lagu fasiray oo ahaa ummadaha hore, ummaddan qoray, ummaddan Nebi Maxamed la joogay ka horreeyey oo la halaagana oo cadaabka meelayn garan uga yimina, law kaanuu yaclamuuna hadday ku garanaya. Qurayshna waa lagu fasiray. Ibnu Jariir wuxuu leey law kaanuu yaclamuun waxaa laga wadaa kuwa ka ku diidan, law kaanuu hadday ahaan lahay yaclamuuna kuwa ku diidan kuwa garanaya sida ummadaha loo galay iyo cadaabka ka dambeeyo aakhira uu ka sii wen yahay kan adduunyada. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aan, aayaddan walaqad ilahay wuxuu walaqad xaqa darabnaa waan caddaynay linnaasi dadka waxaan u caddaynay fii hada alqur'aani qur'aankan min kulli mathalin mahmaha kulligeed baan u caddaynay lacallahum dadkina waxay mudan yatadakaruun ay waansamaan. Dhinac walbaa laga soo galo lagala hadlay. Qur'aanan qur'aankii baa lasoo sheegay soo maaha? Qur'aanan qur'aan xaalo u yahay qur-aankaasoo carabiyan carabiga, carabi baa qur-aanka kusoo degay. Ay ma luqad kale hadda lagu sheegi karaa? Qur-aanka carabi faseexa weeye. Xataa iska daa carabtii markii lasii tartansiiyey Quraysh, luqatu Quraysh buu kusoo degay baa la yirahda. Luqadaha kale waa yasiir, waxyaaba yaryar baa kaga jira, lahajaad baa kaga jira, laakiin luqadda rasmi ahaan uu soo degay meeshii carabta kusoo xajin jirtay oo luqadda qoxda ahayd oo Maka dadkaas iyo maarata Xijaas ayuu kusoo degay qur-aanku, luqatu Quraysh. Qur'aanan xaalo iyo qur-aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, qur-aankaasoo kayra dii ciwajin qallooc miduu saaxiiba qayrkiisa weeye, meel aan ka qalloocnayn. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna alla inay ka baqaan oo qur-aanka qaataan oo ku dhaqmaan weeye, oo qur-aankan luqadooda laga dhigay intay akhristaan oo fahmaan inay Ilaahay kaga baqaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuuna siinayaa mithaal maxsuus oo la taaban karo. Mithaalkaasi waxa weeye dadka Ilaahay keliya, alle keliya caabudaa inay dhibaato ay qabin iyo xasilooni laabtooda u xasiloon tahay Ilahay keliya caabudaa. Dadka waxyaabo kala caabudo oo khuraafaad iyo shirki iyo balaayo iyo intaasoo kale caabuda, alaabo kala duwan dadka caabuda, dadkaasina inay wareersan yihiin, qalad ay ku jiraan baa naloo kala caddaynaya. Bal aayaddan sida u socoto mithaalkan, daraballaahu ilaahay wuxuu yeelay mathalan mahmaah ka bedel rajulan buu ilaahay yeelay mahmaah yeelay, rajulkaasoo fiihi ay ku sugan tahay shurakaaw, niman baa shirka ku awey, jamaaca shiraka ku ah, rag baa shuraka ku awey. Ninkaan rajulka ah waa addoon, addoonkaasi marka rag baa shuraka ku mulkigiisa iska leh koox shurakadaasoo mutashaakisuuna ee akhlaaqdooda ay xun tahay, niman akhlaaqdooda ay xun tahay baa buu ka dhexeeya addoonkaas. Mutashaakisuuna macangegiinana waa la yidhahdaa, oo aan mid gar qaadanaya lagu arag, mid midka kale waxu ogol la arag. 10 nin buu ka dhexeeya. Mid wuxuu leeyahay halkaa fariiso ha iga tegin, mid wuxuu leeyahay alaabta ii soo qaad, mid wuxuu leeyahay maanta anaa ila joogaysa, mid wuxuu leeyahay alaabta waxa waxaa samee. 10 amar bay siinayaan isku daqiiqad, mid midka kale wax ogola ma jiro, wada macangegiin. Mid wuxuu leeyahay aniga tayda ha ii qabto, maxaad iga galtaada, in lala wadaagaba ma oga. Dad saa u dhaqan xun buu ka dhexeeya ninka addoonkaas, waa kuwa islaamta caabuda. Wa rajulan waa ilaahay wuxuu kaloo yeelay wadaraba allahu mathalan rajulan, wuxuu ilaahay mithaal yeelay nin, ninkaasoo salama nabadgalay ama saalimana waa luqad waa qiro kale wey, nabadgalay lirajulin nin inuu nabadgalay, nin baa iskale keligiis yaa axadkaas lena qof waliba akhlaaq wanaagsan oo markuu wuxuu dirsanayana si dhib yar ugu dirsada, markii uu maaragtay hawshiisa dhameeyana nasasho u ogolaada, hadduu wax qaldana aan canaanan oo dhibaato u geysan. Hal yastawiyaani ma siman yihiin mathalan mahmaha labadaasi? Maya. Qofka kan dambe waa qofka ilaahay keliya caabudo oo muwaxidka ah, kuwa asnaamta iyo balaayada caabudana waa kuwa hore oo nimanka macangeynta ka dhaxaya. Ya rajulun shaksun bay yidhahdaa ninka, maxaa la yidhahdaa ninka dhaqanka xun, dadka dhaqanka xun. Ya marka mutashaakisiin waa dad macangegiina oo iswada haysto akhlaaq xun oo mid midka kale wuxuu ogol la arag, wixiina waa ka dhexeeyaan, inay ku kala baxaanna ma ogola. Waxay rabaan qofba qofka kale inuu yidhahdo aniga tayda keliya lay qabanayo. Qof nooca dada ka dhexeeya imisu maxaa welwel haysta, imise amar baa kusoo dhacaya markii nin cid u shaqeeya ma yaqaan, waa jahwareeraya. Waxaa saasoo kale u jahwareeraya waa dadka asnaamta iyo ilahay qayrka caabudo wey. Qofkan kalena keli axad keliya iska leh, axadkiiba axadkaas wax ka maqlaaya, waa addoonka muuminkaa wey. Hal yastawiyaani ma siman yihiin mathalan mahmaah ahaan muu siman yihiin labadaas tusaale ahaan? Ma sinna weeye, ay laa yastawiyaani. Alxamdu mahad ilaahay baa iskale haddii xaqi cadaaday, alxamdu mahad lillahi ilahay baa iskale haddii xaqi kala cadaaday wey. Bal iska badaya aktaruhum dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan oo tawxiidka qaadan maayaan, shirki bay ku wareegayaan. Waxay kaloo yidhaahdeen ninkan waa nagu dheeraaday inuu dhintaa la rabay. Waxay ku dadaali jireen oo oran jireen ninkan waa iska dhiman doonaa sidii gabayaashii hore oo waxay jeclaayeen nabiga inuu dhaafo, xoogaa cimrigiisii baa ku dheeraaday.
Way dhibsadeen, waxay jeclaa inuu hore ka dhinto, ilaa waa nabcaayeen. Kii baa laleeyahay innaka adigu nebi allow mayitun waa dhimanaysaa, adiga nebi Maxamed waxba iyo geeradaa jeclaa waa dhimanaysaa. Wa innahum nimankaa mushrikiinta ahina iyo cid kasta oo xataa kuwa ku rumeeyaa ku dar, wa innahum iyagu dadkuna mayituuna waa dhimanaya, adna waa dhimanaysa, iyana waa dhimanayaan. Maydku waxa lays dhimashadu waxa laysku riixriixo maaha. Uma intaa ka bacdi inakum idinku dhammaantiin mumin iyo munaafiq, mumin iyo gaal, uma inakum idinku dhammaantiin yowma alqiyaamati maalinta qiyaame takhtasimuuna waxaad ku doodaysaan cinda rabbikum rabbigiin agtiisa. Khusuumada halkaasay ka dhacaysaa dooda, qof walba wixii qofka kale ka qabay, kii mu'min ahaa iyo kii gaal ahaa, labadii wax kala qabay, labadii wax ka dhexeeyeen, ilahay agtiisa halkaa dooda ka tegaysaan. Ikhtisaamku waxa weeye maxkamadda ilahay baa tegaysaan wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala afaman axad yattaqi ku dhowrsanaya biwajhi wejigiisa su'aal cadaab cadaabkiisa kiisa xun yowma alqiyaamati kama laysa kadalika miyuu la mid yahay? Waqiila waxaa loo yidhi lildaalimiina kuwii daalimiinta duuquu dhadhamiya maa kuntum taksibuuna waxaad adduunyada kasbateen. Kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, faataahum alcadaabu cadaabka wuxuu uga yimi min xaysu meel laa yashcuruuna aan dareemayn iyo ummadii hore uga yimi wey. Faadaaqahum allahu alkhizya, ilahay wuxuu dhadhansiiyey dulli iyo ihaano fi alxayaati dunya noloshan adduunyada dhow, walcadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhirana kasii weyn midka adduunyada, low kaanuu hadday yaclamuuna kuwa garanaya. Walaqad darabnaa waxaan u yeelay linnaasi dadka u caddaynay fii hada alqur'aani qur'aanka min kulli mathalin tusaale dhammaantii, lacallahum dadki waxay yatadakaruun inay ku waansamaan. Qur'aanan xaalo qur'aankaas iyo qur'aankaasoo carabiyan carabiya, qur'aankaasoo kayra dii ciwajin mid qallooc leh u saaxiiba keyrkiisa, lacallahum dadki waxay yattaquuna inay cabsadaan hadday qur'aanka fahmaan oo qaataan. Daraba allahu ilahay wuxuu yeelay mathalan mahmah rajulan buu yeelay fiihi ay ku sugan yihiin shurakaaw kuwa wadaagsada, ninkaanay wadaagsadaan, shurakadaasoo mutashaakisuuna macangegiin oo aan mid waxu ogol midka kale waxu ogolaan, mid walba amar bixinayo. Wa rajulan iyo nin buu ilaahay tusaale yeelay salama nabadgalay ama saalima nabadgalay, lirajulin nin uu nabadgalay, nin keliya oo aan dhibaataynayn. Hal yastawiyaani mathalan mahmahan ma ku siman yihiin? Alxamdu mahad baa iskale, alxamdu waxaa lillahi ilahay baa mahad iskale wey. Haddii xaqii dhacay oo la kala cadaaday, bal iska baday aktaruhum badankoodu laa yaclamuuna waxba garan maayaan wey. Innaka adigu nebi allow mayitun waa dhimanaysa, wa innahum iyaguna mayituuna waa dhimanayaan. Haddii qolo walba dhimanayso maxaa geerida la isugu riixriixayaa? Uma intaa ka bacdi inakum idinku dadow dhammaantiin yowma alqiyaamati maalinta la taagan yahay cinda rabbikum rabbigiina agtiina takhtasimuuna ku kala baxaysaan ku doodaysaan, oo qolo walba khusuumadii qof walba wuxuu qaba halkaasuu geysanaya, wixii ka maqan wixii isaga lagu leeyahay halkaasay khusuumaddu ka dhacaysa. Maxkamadda weyne taas weeye, ilahay baa maxkamadiisa la tegaya. Wallahu aclam.